Maba joogi lahayn haddaan ogahay dalka insaanka ay ka dhexayso, waayo anigaba dhaawacan, xabadaa igu dhaceen, lugahaygaan u naafoobay, dalkayga jaceyl aan u qabo ayaan u joogay. Laakiin gurigaagaa lagaa gadanaa marba isma lahayn, waayo waxaa hore u dhahay xaadir suxufi baan ahay, xabadka ma tagtaan ahay, xalaal quudataan ahay, xisaabkaydiyaan ahay, xamaroon xabaal iyo xayi nool midkood noqon, xagna uma baxnaan ahay, ma baxay. Haddana waan joogayaa. Laakiin aan markaa inta mara Binti Cumar Gacal aa lay leeyahay, Binti Cumar Gacal. Yurub haddaan tagayaa iga yaqaano dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waayaan islahaa. Laakiin meeshaas Binti Cumar Gacal aan layga dhahayn baaba la ii qaatay oo gurigeyga iyo meelaan joogay laygama taaban lahayn, amaan baan ku heli lahaa saan u malaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Binti Cumar Gacal. Himilana waxaan leeyahay welcome, fanaanadiinni iyo aan mar walba idiin joogtaan ahay. Wallaahi gurigayga dumis waa ku jiriyaa, waa taas alaabtayda. Waxaan jeclaan lahaa ninka wax duubaya inuu dhinaca alaabta fiiriyo. Aadna waanu naxayba runtii, markii guriga adiga aad leedahay ayaa lagaa baxsanaa ismalahayn aniga. Saas ay tahay waa hadlay. Dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha, waxaa ku xiga ra-iisul wasaaraha, waxaa ku xiga duqa magaalada. Intaba akhbaarkaygii shalay waanu diray, iyagaan ka warsugoyaa, saasaan u dhex fadhinaya ilaa layga jiido.
Wax jawaaba ma heshin?
Maya, weli ilaa hadda jawaab ma hayo, waana ka warsugayaa, ilaa hadda waan ka warsugayaa.
Ilaa meeqa sana guriga ku nooleed?
Gurigan anoo 2 sano jira ilaa hadda, iyo walaalahay ayaa kusoo kornay. Ma maqlaysaa? Gurigii adiga aa ku dhalatay ha lagaa bixiyo, wallaahi hooyo mushkilad baanu arkaani. Markaa dowladda iyo meesha ugu sarreysa waa gaarsiiyey warkeyga, akhbaar baan ka sugayaa, mana nuucsanayo.
Maadaama aad ahayd fanaanad qaran ee ma islahayd gurigaaga waa lagaa dumin doonaa?
Maya, maba joogi lahayn haddaan ogahay dalka insaanka ay ka dhexayso, waayo anigaba dhaawacan, xabadaa igu dhaceen, lugahaygaan u naafoobay, dalkayga jaceyl aan u qabo ayaan u joogay. Laakiin gurigaagaa lagaa gadanaa marba isma lahayn, waayo waxaa hore u dhahay xaadir suxufi baan ahay, xabadka ma tagtaan ahay, xalaal quudataan ahay, xisaabkaydiyaan ahay, xamaroon xabaal iyo xayi nool midkood noqon, xagna uma baxnaan ahay, ma baxay. Haddana waan joogayaa.
Bal ka waran marka hadda rajadaada?
Rajadaydu koley Ilaahay lagama rajo dhigo. Dowladdii ugu sarraysay mar haddaan afriintayda gaarsiiyey waan ka war sugayaa.
Bal ka waran hadda xanuunada aad dareemaysid maanta?
Wallaahi xanuunada i hayo Ilaahay horta iga qaadi karo. Haddii Ilaahay oy tayda ahayn waan ka kici doonaa insha Allah. Hadday tayda tahayna maba laysaystabo oo nolol haddii leelayo Nebi Maxamed baan noolaan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kuu sheegaya hooyo macaan, taariikh laygu soo xasuusto waan reebay, intii dhimanna waan reebi doonaa. Waan sugayaa kulley dowladda waan ka war sugayaa. Adigana saas ii ogow, inaan ku bartana aadaan ugu faraxsanahay.
Maama, ka waran ee fanaaniintii hore qaarkood waxay ku nool yihiin Yurub, adi ahaan maxaa oo ku jeclaatay inaad ku noolaatid inta?
Fanaaniintii waxay ku nool yihiin Ilaahay yaa og, dhibaatada ku haysata Ilaaha og. Laakiin aan markaa inta mara Binti Cumar Gacal aa lay leeyahay, Binti Cumar Gacal. Yurub haddaan tagayaa iga yaqaano dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waayaan islahaa. Laakiin meeshaas Binti Cumar Gacal aan layga dhahayn baaba la ii qaatay oo gurigeyga iyo meelaan joogay laygama taaban lahayn, amaan baan ku heli lahaa saan u malaynayo. Marka waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhibaatada Allah naga baxsho, dhibka jiro Allah naga dulqaado, dowladdana mid shacabka u naxariisato Allah ka dhigo oo masaakiinta kaalmayso. Intaasaan dowladda anig kuwaana, anigana waa sugooyaa ilaa iiga soo jawaabaana. Meelba uma socdo, xagna uma baxdaabaan ahayaan idhi.
Maxaa dowladda mar kale ka codsan lahayd maadaama fariin hore aad dirtay?
Waa fariintii labaad soo maaha? Weli waa idin sugayaan taagana, inaan fududaada ma rabo aniga.
Waa idin sugayaa. Gurigii hooyaday ee iiga dhimatay in la iga bixiyo ma ogolaan karo. Dowladda waxaan ka codsanaa inay il gaara igu fiiriso. Shalna waan sheegaani, Binti Cumar Gacal, dadka waa ixtiraamaan, dowladdu waa ixtiraamtaa. Aawa ixtiraamkii ummadda shacabka ay yeeshay? Fadlan oo fadlan oo fadlan, ha laga fiirsada gurigeyga in la dumiyo.
Haddii guri lagaa bixiyo hadda, ma haysataa guri kale oo aad ku?
Maya, ma haysto. Meelaan aadaataa ma haysto, meelba ma haysto.
Waa mahadsantahay.
Maba joogi lahayn haddaan ogahay dalka insaanka ay ka dhexayso, waayo anigaaba dhaawacan, xabadaa igu dhaceen, lugahaygaan u naafoobay. Dalkayga jaceyl aan u qabo ayaan u joogay, laakiin gurigaagaa lagaa gadanaa marba isma lahayn. Waayo waxaa hore u dhahay, xaadir suxufi baan ahay, xabadka ma tagtaan ahay, xalaal quudataan ahay, xisaabkaydiyaan ahay, xamaroon xabaal iyo xayi nool midkood noqon, xagna uma baxnaan ahay, ma baxay, haddana waan joogayaa.
Bal ka waran marka hadda rajadaada?
Rajadaydu koley Ilaahay lagama rajo dhigo. Dowladdii ugu sarraysay mar haddaan afriintayda gaarsiiyey, waan ka war sugayaa.
Bal ka waran hadda xanuunada aad dareemaysid maanta?
Wallaahi xanuunada i hayo Ilaahay horta iga qaadi karo. Haddii Ilaahay oy tayda ahayn, waan ka kici doonaa insha Allah. Hadday tayda tahayna maba la ishaystabo oo nolol haddii leelayo, Nebi Maxamed baan noolaan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kuu sheegaya, hooyo macaan, taariikh laygu soo xasuusto waan reebay, intii dhimanna waan reebi doonaa. Waan sugayaa kulley, dowladda waan ka war sugayaa. Adigana saas ii ogow, inaan ku bartana aadaan ugu faraxsanahay.
Maama, ka waran ee fanaaniintii hore qaarkood waxay ku nool yihiin Yurub. Adi ahaan maxaa oo ku jeclaatay inaad ku noolaatid inta?
Fanaaniintii waxay ku nool yihiin Ilaahay yaa og, dhibaatada ku haysata Ilaaha og. Laakiin an markaa inta mara, Binti Cumar Gacal ah lay leeyahay, Binti Cumar Gacal. Yurub haddaan taga yaa iga yaqaano? Dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waayaan islahaa, laakiin meeshaas Binti Cumar Gacal aan layga dhahayn baaba la ii qaatay oo gurigeyga iyo meelaan joogay laygama taaban lahayn, ammaan baan ku heli lahaa saan u malaynayo. Marka waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dhibaatada Allah naga baxsho, dhibka jiro Allah naga dulqaado, dowladdana mid shacabka u naxariisato Allah ka dhigo oo masaakiinta kaalmayso. Intaasaan dowladda anig kuwaana, anigana waa sugooyaa ilaa iiga soo jawaabaana. Meelba uma socdo, xagna uma baxdaabaan ahayaan idhi.
Maxaa dowladda mar kale ka codsan lahayd maadaama fariin hore aad dirtay?
Waa fariintii labaad soo maaha? Weli waa idin sugaya aan taagana, inaan fududaada ma rabo. Aniga waa idin sugayaa. Gurigii hooyaday ee iiga dhimatay in la iga bixiyo ma ogolaan karo. Dowladda waxaan ka codsanaa inay il gaara igu fiiriso. Shalna waan sheegaani, Binti Cumar Gacal, dadka waa ixtiraamaan, dowladdu waa ixtiraamtaa. Aawa ixtiraamkii ummadda shacabka ay yeeshay? Fadlan oo fadlan oo fadlan, ha laga fiirsada gurigeyga in la dumiyo.
Haddii guri lagaa bixiyo hadda, ma haysataa guri kale oo aad ku?
Maya, ma haysto. Meelaan aadaataa ma haysto, meelba ma haysto.
Waa mahadsantahay.